Wax liisiinen aa arkay xaaladii isii bedelayso oo ma aragtay garabna aa waayey, aa waxaa sameeyey niyo waa fikiray maskaxdii justo ii noqon weysa. Asxaabta isla socon oo dhan, war Jarmalaa joogaa, war Switzerlandaa joogaa, war sugaa dhah, u kaadiya horta, u kaadiya.
Waa gar.
U kaadiya dhah, u kaadiya. Talyaaniga Milaana imaaday. Milaana markaa imaaday, dhalinyarada meesha isku barbaranay waxay u dhaheen, niyo waddankaa maku cusub tahay? Haa, ku dhaw, ku cusbahay niyahow. Wax ii sheega niyo horta waddankan haddaa dulqaad leedahay, niyo waddankan sharci wax walba ka helay, haddaa dulqaad lehena niyo hore usii gudbaa laydhaan fahamta.
Si fiican.
Waa fiiriyey jadwalka meesha marka arkay dhalinyarada qaarkood, waxaa arkay sharciyo haystaan, darbiyada jiifaan. Marka waxaa dhahay, nolosha saan maxay tahay niyo? Maalin haddaa aa glass b gadan weysa, cid kugu caawinaysa male. Talyaaniga darbigaasaa seexanaya lagu dhaan fahamta.
Haa. Weliba special Talyaani markaa sharci heshay qaraac kuu bilaabane. Hadda Holland oo kale kaamaa ku jirta ama Yurubta kale, maalintaa sharci heshaa nolol kuu bilaabane. Talyaaniga maalintaa sharci heshaa hataa qolada ku haysa waa iska kaa soo burinaa, naga tegay kuleeyihin. Anoo sharci haystaan bannaan seexdaane uu jeebka igu jiray habeen walba soo kacaya, ma lagaa xada isdhahayo, ma fahamtid?
War ani Naagta xataa waxay ku dhahday 80 maalintaa gaartid adiga waa sii soconay ku dhahday, fahamta, sharciga gacanta kaa saaro, albaabka ka digay afcada ay
Haa. Talyaaniga bro, marka waxaad Soomaalidu uga cararayaan oo ayagoo sharciyo haysta Germany u joogaan oo Faransiiska u joogaan oo Ireland u aadayaan oo Ingiriiska u galayaan ayagoo sharciyo Talyaani haysta, wax kale ma ahan. Talyaaniga markaa sharci soo qaadato, gaarigaaga isku wadaa lagu dhaha, bannaan seexa laheeda, dukaan dhici laheeda, kiniisad cunto u raadi laheeda, wadanka ka carari laheeda. Xataa waxay ku siinaan lacag 250 camal ay ku dhahayaan, okay tigid. Xataa qaarkood Talyaaniga qaybo ka mid a qolada socialka kuu sheega, waxay ku leeyihin sharcigaaga qarso, bax Germany tag, guri waa lagu siinaa iyo lacag, orod xagga aad adiga meesha tala nolol ma taala, ka carar ay kuleeyihin, ma fahamtid? Xataa meelaha qaar Sicilia oo kale interview intaada marin, kuwa oo interview oo socialka ku hayaa ku dhahaya, hey, sharci markaa heshay intee aadi? Hadda markaa soo gasheen ma laydin dhihin miya? Adinka markaa soo gasheen ma joogi mase waa bixi ma lagu dhihin miya Talyaani markaa soo gashay?
Naag cadana noo imaatay, waxay nagu dhahday, ma joogaysaa wadanka oo wax sharci oo hami iyo oo hadaf ma ka leedahay wadanka mise waa ka baxaysaa, see jeceshahay? Marka dhalinyarada qaarkood way cabsadeen oo waxay dhaheen midaa wuxuu iska soo jiray oo reer Boosaaso eh, war aniga waa baxayaa oo taagay Talyaaniga waaba gaajo naagtii ku leeyahay qosolka iga dhamaaday niyo.
Waa ogtahay maya wallahi war Talyaanigu waa Soomaali burciidow, Talyaanigu waa Soomaali. Waxyaalaha qaar wax dhiba ma kuu keenaa Yurubtaas kalaha, waxyaalaha qaar haddaa ka hadasho waxaa laga yaabaa inay ku saameeyaan, laakiin Talyaani bar waa Soomaali. Meesha ninka Talyaaniga oo interviewga ku marsiinaya laga yaabaa inuu ku dhahaba warno sharci markuu kuu soo bax meeshaan ka carara ku dhimana inuu ku dhaha dhici kartaba.
Ah, marka xarfaan kale waxay ku dhaheen niyo farihii labaad ma lagaa qaaday?
Marka waxaas looma jeedo.
Maya ku dhahay, wax fara labaad liiga qaaday male, because haddana naagta waxaa isku dagaalan badanaa ani ilkayga biraa ku xirnaa, ma fahamtay? Birihii marka dhakhtaraa rabaa ayaan dhahay, ku maraan dhahay, dhakhtaraa rabaa. Waxay dhahday aniga wax ma kuu qaban karo. Okay aa ku dhahay. Maalintii dambe waa u imaada, waxaan ku dhahay timaa igu baxeen, timaa waxaa ku jirta isi. Waxay ku dhahday normaal oo iska dhaafaa la dhahay, tintaa kuu baxday caadi waa, Yurub baa la deystaa tinta camal. Burcidu wallaahi alcadiim saasay ku dhahay. Markaasaa inta fiiriye waxaan dhahay joogis ma laha nihow Burcidu sheekadu ka sheekeynaya xaqiiq wayaan dhahay, ama waa jabaa ama waa ka soconaya dhahay, fahanti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May meesha adkaysamay rabtaa burciyada, meesha ay u soo carar ma arasa, rag badanaa ka cararay, laakiin haddana saasay taa walaa braa dumara u soo jamhadayni. Anuu hadda gabara aqaana, gabartaas marka arko si kala u ixtiraamaaniyo guri jajabana wiilal la seexa jirtaniyo meesha history ahaynaa burciyada. Waxaa qaar haddaa ka sheekeen dadkaan movie inaa ka sheekeyna
Guryaha kor laga gelaayo oo biraha laga qabsanayo, derbiga kor laga boodayo.
oo laga La boodaayo oo jajaban ay rag la seexa jirta, maantana guriyay leedahay degantaa burcido oo kumuunahaas ka waran.
Maasha Allah. Gurigaas waa soo maray Burcido, kow dhe, waa soo maray habeenkii xitaa tooshka mobilka waa lagaa damina.
War magaalo kasta Talyaani maaragtay, magaalo kasta guri la jabsadaa ku yaalo oo la seexdo magaalo kasta.
Habeenkii waxaa lagu leeyahay saaxiib shanqarta yaray, teeda kale taleefonka toos ha daarin, meelaa laiskugu imaanaa, meesha siriista ee albaab oo jabanaa la saaraa, meeshaas heesaha lagu dhegeysanaya, jawiga lagu qaadanaya. Markaas kadib waa la kala seexanaa subaxdii ilaa ay galabtii wax dhaqaaq ma arkaysid. Galabtii markii la gaaro meelaha la iska fiirinaa, boolisku ku arkinaa lagu leeyahay niyo wejigii luuqaas ka soo dhaqo, luuqaas kale musqusha ka soo gal, tartiibtaada yaa lagu arkin, jaqaftaada yaa la dareeminaa lagu leeyahay Burcido. Wallaahi bila Burcido waa soo maray, saddex habeenaa soo seexanaya, ma fahanti.
Saas meesha jakatoornimo braa, meesha macnaha waxyaala badanaa kugu dhima, weli 2 bil bisaa joogta meesha braa, 6 sanaa la joogaa, ma fahantaadi?
Faanta marka waxaa lagu leeyahay niyahow xagga yaa lagaa arkin, is ilaali, tartiib hoos u dug, hoosaa la sii degayaa, biraha laga qabsanaya yaa lagu arkin lagu leeyahay. Markaa boolis ciddiya ku arkin, orod laamiga wax taagan la iska dhigaa, qof oo metro sugaa camal iska dhigaa lagu leeyahay. War waxaa dhahay noloshii saama isku bedeshay, wixii rafaadkii loo soo maraayo ma noocan baa dhahay Liibi laga soo baxaba. Wallahi Burcido qosolka adduunka, shacatirada adduunka waan ka soo tagay.
Dadka na fiirsanaya maaragtay lejanow, Soomaali waxay u maleeyaan imaanshaha qurbaha ayaa Soomaalida wax weyn la moogta. Aniga waa ila ahayd markaa Soomaaliya joogay, laakiin ma oga special hadda adi saanaa usoo martay. Ilahay waxaa ka rajeynaa baraa sharci inuu Ilaah ku siiyo saa meeshaan hadday diidma aa hesho, Ilaahay iqalqaa ku dhaartay dadka midka kuugu dhow sharciga horta wuxuu kuu noqonaa walaal, aabbiyo, hooyo, adeer, abti, eeda. Sharcigaa ku abtirsata adi. Sharci la'aan hadday kugu dhacdo adiga hadda ninkaagaan xaabsada waxaa isdhehe kuwa xataa kaamka kugula jira markay sharci helaan kuma yaqaanin, waa iska shakina, waxaa leeyahay what the fuck, war ani maxaa iga qaldan, ninkii xaabsadaa ma iimiya, waxaa noqonaya macnaha xaaray xaabsada dhan matiidba istikaaray.
Sax. Aad iyo
Horta nin ahlu salaada too waxa sujuudiya kugu taasho, haddana maqribkiyaa lagu joogaa, salaada iska soo tuka brother, ee nin duceyso brother, duceyso. Waxaan kaloo aad ugu farxay inaa dhahdo salaada ragga ha lagu dadaalo. Saa meeshaan waa la waalanaa, ninka hadduusan shantiisa salaad iska adkayn, Ilaahayna ku xirnaanin, uusana dhihin wax walba qadar, waa toosu u waalanaa brother.
aad iyo aad.
Dadkaa meesha social media ka wada qaylinayo, iska ooynayo, waa dad salaadu ku yar tahay, waa dad iimaankoodu dhintay. Shantaa salaad tuko, waxaana dhahdaa wixii ku hela kaharis male, hawe adduun kaharis male, wixii ku helana kaada male, si iisoo wajahdaa u qabanaa. Tunnel vision saas adiga xaggaa u soco, qof bini aadanana wax yuusan kuu sheegin. Hadda aniga kuleeya barnaamijkaas xaabsado nin 100 boqol
Ilaahay addoommadiisa maaragtay, Ilaahay addoommadiisa saa u jeedo. Wuxuu qofka bini'aadamka wuxuu soo marin imtixaan uu soo maraa, imtixaankana imtixaankii tii u dhiman xag rabbi uu Ilaahay xaggiisa wax uga dhimaya.
iyo xaabsada waa la tuura, xaabsada waa la tuura ay dhahoyaan. No, maxaa waaye?
Waa saaranahay.
Maya walaa anaa no aan dhaha maahana, xaabsada waa la remove garana. Niyo barnaamijyadan tahriibka in laga hadla ma ogolaa u malaynaa saaxiibo.
Marka niyo horta muhiimadda ka hadlaya waxay tahay niyo diinta ha lagu adkaado, ma fahamtay? Muhiimadda waxa waaye Ilaahay xaggiisa annaga Ilaahay waxa nooma weyn, addoommadiisa nahay, uuna imtixaama meel walba nagu imtixaama, ma fahamtay? Waxaana waa imtixaan adduun. Gaalkan waxba kuuma diidi karo, waxna kuma siin karo.
Aad iyo aad.
Ilaahay wixii xaggiisa kasoo xariiqsamo ah helaya, ama diidma ha ahaato ama hoo ha ahaato. Hadda ani waxaa aqaanaa wiil meeshaan joogo, 7 sano joogaa Hollandta naftirkeeda, toddoba saddex maraa loo diiday.
Wura fuck is Xamsa? Xamsa luuqa furuu ku dhaha maxaa waa? Maba aqaanba Xamsa iisoo qoraysiin. Yaa waa Xamse, ma taqaantaa?
May, ma aqaaneen.
Xamsa luuqa furuu ku dhaha maxaa waa? Maba aqaanba Xamse waxa la dhehe. Adiga ma xanuunsantihiin?
Cabdalla la yidhaha, magacayga saxda Cabdalla waa, ma fahanti? Burciidow, horta ani barnaamijkaaga oo ku xirnaa waa daawan jiray, waa kula socday, ma fahante? Hamigaygu ahaa Talyaaniga inaa joogo, laakiin xaaladda Talyaani markaa ka sheekeynaysid iyo nolosha adag, ani waa jeclahay ninka ragga nolosha adag soo mara ahay, waa jeclahay aad iyo aad, waa jeclahay mar walba, waa jeclahay inaan nolol adag soo maro, waxyaala sida adoo kale traininkaa soo marto oo kale, waxyaalahaas ninka ragga markuu soo maro wuxuu noqonaa waayo araguu noqonaa, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Waayo arag dhamaystiranuu noqonaa. Nin wax loo sheegayo iyo nin wax la dhahayo inta ka baxa inta ka dhaca ma noqonayo. Sharcigana wuu baranaa, wax walbana oo maaragtay oo xadgudub u keenayo, wax walba oo xaqiisa ahayn wuu baranaa, ma fahanti?
Aad iyo aad. Walaa saaxib waa ku yaqaan Cabdalle Lejana laguu soo wada qoraya saaxib rageeda taaniya.
Marka dhalinyarada waxaa dhihi lahaa Ilaahay waxba haddii Ilaahay shanteena waqti ay Ilaahay ku xirnaano, annaga wax ma weyneyno, cid wax noo diidan ma laha. Ilaahay rabbigiina khalqay aana keenay maanta way noo qornayd inaan imaano. Aniga iyo ninkii ila socday wuu dhintay, iga raalli noqo, uu dhintay.
Haa, intuu ku dhintay?
Wallahi billahi interviewgayga wuu ku qoran yahay Libya, wuu ku qoran yahay. Iga raalli noqo saaxiib, iga raalli noqo, because saxaraha isku dagaalay.
Adi maa dishay?
May.
Ha,
Libya magafaa lagu dilay, ushisay ugu dhacayso adkaysasa u dhigan dhabteeda saan ugu soo jiifi jiray, anaa raashinka afku gelgelin jiray, wallahi alcadiim burcidow.
lacagta muu bixi waaya saaxib? Maxaa loo dilay wiilka? Hal mar shaqaysidiisa nooga sheekee.
Lacagta diyaar u ahayd niyo waxa waaye dadka way kala adkaysi badan yihiin, ma fahante?
Waa gar.
Meeshaasna waa og tahay inta markay kugu dhacday ina adkaysatay la rabaa in ay leeyihiin loogu sii daraa shan nin madaxa loogu istaagaa, ma fahante burcidow?
Marka ma garaacitaan bis muu dhintay?
Wallahi garaacitaan ugu dhinta, haddana dhabarka buru ugu taalaniyo. Wallahi bilaa marar qaar markaa xasuusto maskaxda ay xanuunto, wallahi waxaan dhahaa saaxiib iga raali noqo, iga raali noqo. Intaasaa waxaa kusoo xasuusanaa marka saxarihii dagaalka saxaraha isku dagaalay.
Marka iga raali noqo, iga raali noqo soo dhahayo dhintay.
Wallahi iga raali noqo soo dhahay liga qaaday. Habeenkiina 8 sac waxaa leeyahay uu dhintay. Habeenkii kale waa seexan waaye, madaxaa soo qaaday, halkaasaa waxaa liiga geliya haraanti iyo tubo socoto, ilkaasoo dhiigaya subaxay soo kacay, iska aruursaday dhiigaygii waxaygii.
Okay saaxib, familkiisa ma ogyihin wiilka inuu dhinto marka?
Familkiisa annaga markaa caasimadda imaan annaga u sheegnay, because waxay la taagnaayeen lacagta waa soo direynaa wiilkana tus wiilkiyo meed ah waxaa la dhahay waa kaasaa koomu ku jira, lacagta soo dira waa la daaweynaa, ma fahanta?
Marka ma soo direen familka lacagtii?
Waxay soo dirayaan wiilkii ilaa codkiisa aan maqal, annaga wax ma soo dirayna dheheen.
Warni saaxib, saasaa fiican. Hadda gabara waxaa jirta lacag laga cunayo saas camalna oo ma fahamto.
Wallahi wiilka marka hooyadiis waxay dhahday wiilkayga codkiisa markaa maqlo hooyo uu idhaho lacagtaas 15,000 waa soo gelinaya dhahay, ma fahanti.
Maasha ama hooyadaas hooyo fiican ay ahayd, nin ilaah u naxariisaa walaa saab. Liibiya dad badan ay galaafata saab, Liibiya dad badanaa ku maqan walaa la jino. Dadku waxay arkaan Cumaraa la dhahaa ay soo qoraan runi been waxay taa ma aqaana. Dadku maarata saaxiibo, dad badan ay galaafatay dhalinyar waxay arkaan adi iyo aniga iyo oo macnaha ilaahay noo fududeeyey inta qof oo meesha ku dhimatay cid ka sheekaynaysa male iyo rafaadka meesha yaalla iyo marka ilaah u soo fududeeya dadka, ma fahamte? Waxa waa sheeko.
Wallahi xataa waxaa ka daran aniga aan soo raacay doonta, waxaa liga soo qabtay Maalto. Wallahi laba isbuuca jeel, isbuuca jeel ku jiray, waayihii hadal iyo wax liiga haya male, ma dhinta ma nooli asoo la dhahayo. Aa jeelkii labaad ka soo hadlay, waxaa dhahay waa noolaha, waa nabad qabaa.
Damn, waa gartay.
Jeelkaasaa ku jira. Jeelka waxaa ku jira marka dad fara badan oo dadkooda xitaa nambarada dadkooda iloobay, si ul loogu soo waday iyo si meelba meelba soo maraayeen, dadka nambaradooda familiyadooda iloobeen, ma hayaan wax ay kala hadlaan ma hayaan. Jeelkuu ku jiraa, sanaduu dhex fadhiyaa, mana la soo deynayo. Xilliga cafiskana ma la cafinayo, dadka la keenay gadaal dambe laga keena la cafinayo, waqtigiis meesha ku dhammaanaya. Haye, war reerkaaga nambarkooda xitaa meel oo reerkaaga laga helayo nasii. Wuxuu ku dhahaa nambar ma hayo saaxiibo, waxaa sameeya ma aqaani, meeshaas sanadaa dhex fadhiyaa. Hooyadiisana waxay leedahay wuu dhintay wiilkaygii, waa meyd, jeeluna ku jiraa.
Taasaa dhibanayo, nambarada may xifdiyaan dhalinyaradu, xitaa familka laga wacaa iyo waxaas, ma fahamte?
Wallaahi muhiimadda nambarka muhiim waay familada qaarkood. Dadka qaar niyo maskaxdii xoogoo yar way isdhexyaacaysaa, jugtii markuu arko ama nin saaxiibkiis meesha ku dhintoo kale markuu arko, maskaxdii xoogoo yar waxay qaadaysaa shoog, ma fahantay?
Ah, sure.
Nambarkii marka uu shoogiya marka dhalinyarada qaar shoogiya ku jiro. Hadda wiil kale waxaa jooga caasimadda, wallahi Tripoli, annaga wiila saaxiibana caawin jiray. Nambarka hooyadiis way yaqaanaan, wuuna waalan yahay, habeenkina darbiyadu wareegaa, maalintiina dhalinyarada Soomaalida wax siiso.
Anigana meesha waxaan ku soo marnay Libiya, waxaan ku soo marnay gabar oo magafo ku jirta saa familkeedii dhanac cirka u fiiriyeen, qof walboo meesha soo mara $100 u reebi jiray. Marka yar annaga waxaana soo dira Faysal la dhaho, aad u fiicnaa, reer Puntland. Yarkii waxuu dhahay anuu lacag kaama rabee, lacagta magafo le iska bixi. Waayo moogtaa Soomaalidu 3,000 10,000 ay dadka ka qaadayaan, lacagta inta badan ayagaa qaataa, laakiin ninka Liibiyaanka lacag yaraa la siiyaa moogtaa. Marka yarkaas wuxuu ku dhahay gabartii, abaayo anuu lacag adig kaama rabee, tan oo ninka Liibiyaanka le iska bixi. Marka waxaa la samey jiray qof walboo meesha soo maro lacag soo dirsanayo 50, 100 uu u reebi jiray gabartan oo ma fahantay? So dadkuni waa la kala insaansan yahaa saaxiibow, sidii marka ay nagu soo raacdeen oo ma fahantay? Markii dambe wixii iigu yaabka badnaa, wixii iigu yaabka badnaana waxaa waa saaxiibow, nin Soomaaliya anigu waxyaalaha aan kula yaabo waxaa ka mid a maaragtay meeshaasaa ku jirnay, yaraa ku jira wuu xanuunsanaa, war saxarada macnaha wuu iska shubmaay, shuman waa ka seenoo tacbaan u ah, waa la qaaday, waa la soo gogo'nay, duudkaa soo saaranay, literally caadi u qaadayna, gaari waa la saarayay meel wal.
Caasimad
Habeenkii dambe Soomaaliya waa las dagaalaa mugti. Habeenkii dambe inta la kala baxay aa Soomaali anagoo ah waa isbaabi'inay, ninkii aasaa ugu rafaadaynay tiimkiisuu ku biiraba, ninkii waxaa aragnay dhahaaye dila qabta.
Aha.
War burciido see waxa wada adiga meesha aa xal keeni lahayd wuu taagan yahay. Wallaahi billah Soomaali baasha lafay ka gashanay mabaadaadi. Marka waxaa waaye Soomaali saaxiib, wallaahi billah Liibiya ani hataa ka sheekay waxyaalaha qaar, inkastoo rafaad badan baa soo arkay, laakiin wallahi dadku filin ay u maleyn inaan ka sheekeynaa burciyo filin. Marka meeshaas in documentary laga sameeyo waay waxyaalaha ka jira, ma fahamta?
Intaa soo bixin dhalinyarada waxaa dhihi jiray niyo ani waa tahriiba, war niyo laftaa ma ku tahriibi kartid joog, niyo ninka ragga meel walba u maraayaan dhaa, ma fahante? Tahriibkan waxba ma aha niyo, ama waa dhimanaa ama Yurub aan tagaa, labadaasaa ku soo baxay, ma fahante? Burcido markaa soo baxay runtaa fiicane.
Ma macna xataa wallahi ani xataa waxaan ku soo baxa ama waa dhimanay ama waa muude ama waa moode, wallahi qarsho.
Wallaahi burcido markaa maraayay South Sudan markaa maraayay, waxaan ku iri hooyadaa war ma seexanaa ligu dhahay niyo 4 beri. Waan wacay, waxaan ku dhahay hooyo waa nabad qabaa, intay joogtaa? War ani hooyo meelaan joogaa ayaan dhahay, war nimanaa ay wadaan ka soo dhuumay igu dhahay, because anaa wixii rabo mogtahay, waalidkayga ma aha waxa uga sheekeynaya, anaa garanaya burcido runtaa fiican. Dhalinyarada hadda waxay waalidkooda uga sheekeynaya, anaa uga soo sheekeysanay. Waxaan ku dhahay hooyo nimanka qoryo wataan way idilayaan, waa baxaa ma dhihi kari, safarka dambaa soo raacaan ma dhihi kariyaan, waa la idilaa. Waxa ku dhaho ma hayo nus dollar lacag ka yaraan isku dilayaa dhahay, waddankan waxba ma ahanaa dhahay, Soomaali way ka daran tahay. War hooyo macaanow khayr Allah ka dhiga, or iska raacay dhahda niyaho, or iska bax, waqtigaagaa dhimanay.
Nin waxay ku dhahoyaan malaha dhalinyara isla soo tahriibtiin oo ku garanaya aana fiirsanayo. Marka waxay ku dhahoyaan luuqa fiiri, macnaha qofka markaada follow u ahayna qoraal uu kuusoo qoraa. Marka meesha maaragtay message requestiga ku dhifo ee akhri, dhalinyara qoraallo kuusoo qorqorayaan.
Markaa leefkaan ka baxa haddana Cabdalle Xaabsade saab salaada iska soo tuko insha Allah waa joogaa, aan isku soo laabano.
War
Saab hadda dardaarna waa haysataa, balwad iska ilaali, shantaas salaadna tuko, isku aadku weligaa kaama qaldamaayo, xitaa qosol hadduu kugu soo baxo wax waa isxalinaya.
Muhiimadda Burcidow horta alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Dhalinyaradana waxaa ka waaninayaa ma taqaannaa Yurub markaa soo gashaan, reer baa u soo baxdeen, reer baa u soo tahriibteen, reer baa lacag idinka soo bixiyey, guriyaa loo gaday. Dadka qaarkood maanta reerkooda ma haystaan, guriga ku hoydaa ma haystaan, jiingada ku hoyanayaan asiga sugaya. Dhalinyarada qaarna wadankan markii la soo galo waa taqaanaa Burcidow, balwad iyo dhinacaasaa loo cararaa. Balwad waxa idinma tarto. Shalay waxaa u soo tahriibta hadaf, hadafkaaga ha bedelin, go'aankaagana ha bedelin. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Haddaa gabar tahayna gabarnimadaa ku soo baxday reerkaaga uga soo baxday yeelo, oo meeshaan wax waa ka samayn kartaa. Cid ku dhihi karta male wax kama samayn kartid, cid ku cunsuriyeyn karta ma jirto, cid ku citoori karta ma jirto. Meesha waa shaqaysan kartaa haddiiba qof nadiif aad tahay oo maaragtay Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahaygiis ku xiran aad tahay. Muhiimadana waxa waaye haddii salliga nebiga aad qabsatid wax ma weynaysid. Ninka interviewga kaa qaadaya markii aad soo hor istaagtid aa leedahay subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay wuu ku dhegaysanayaa, wuu kuu jeedaa, wuu ku daalacanayaa. Maanta reerkaaga waxay ku jiraan, adiga waxaa ku jirtid labay kala tahay. Iska dhaadhicin reerkaaga Afrika ay joogaan wax ma u baahno oo maanta guri la'aan ma aha, meelay seexdaan way haystaan, adiga kuusoo go'een u go adigana oo iska dhig qofkii ragga ahaa maanta reerkiis wax u qaban lahaa. Dhalinyarada badanaa wallahi waa ku soo arka, meelo badanaa ku soo arka, ani istoobyo badan magacyadooda aan hadda inta ka sheegi karin aan ku soo arkay, ma fahanta? Ma aha nolosha Yurubaa imaatay, ma aha Yurub waa imaatay, laakiin wax qabashay rabtaa, fadhi lama rabo, ma fahante?
Kaa maqaayadda isoo wacaya 90-ga aniga leefka markaa ka baxo, qofkii isoo wacaano leef ku jira, leef markaa ka baxo baloogaa saara. Hadda waa idin sheegaan yaa la isoo wici markaa leef ku jiro. Marka leji Xabsadow, salaadaada iska soo tuko walaalkey.
Marka waxaan dhihi lahaa sateen waqti aan dukano. Burcido waa ku salaamaya taliya, aad iyo aad aan kuu taageeraa ilaa Libiya ilaa inta wallaahi hamigaaga saa uga sheekeynaysa ma aragti dhalinyaro saa uga sheek.
Waa kuwa Holan waa imaana, Holan waa imaana, waa isqabanayna, Holan waa imaana insha Allah, waa soo socdaa.
Follow soo dheh, nambarkaagana ii soo qor, waa ku soo qaban doonaa taliya hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ay walaalkey, waa kusoo dhac falow, waa kusoo dhac, wada hadli doonaa insha Allah.
Dhalinyarada waxaa idin leeyahay Yurub waxba idinma jirto, waa imaanaysaa. Ninkuu Ilaahay u qadar wuu imaanaa, man qadar Allah maa shafacala Allah, ma fahante? Qadarta Rabbi hadday ku qoran tahay waa imaanaya Yurub, laakiin iska dhig qofkii Ilaahay iska cabsada, diintiisa ku xiran oo mar walbana Ilaahay wax ka sugo. Haddii wax kuu soo baxdana waaw ha dhihin, caadi iska dhig, deji xaalka, Ilaahay xaggiisa u noqo, u orod Ilaahay, u soon, u salaad, alxamdulilah dheh. Ilaahay maalintaas maalin ka qayr badan waa ku hoosgeenaa maad adoodan filayn. Marka dhalinyarada waxaa idin leeyahay waa idin salaama dhammaantiin. Burcidow taliya waa ku salaama adigana insha Allah. Burcidow waa is soo qabanaynaa, sharaf iyo karaamo. Taliya aad iyo aad aa kuu taageeraa, dhiirigelintaada hore u wad. Dhalinyarada annaga waa kuu dooranaynaa Talyaaniga ninka noo joogo, mas'uulka Talyaaniga noo joogo, hadafkiisa iyo
Anaa safiir, anaa abaaba safiirka dhalinyarada Soomaaliya Talyaani u fadhiya anigu waay, anaana isdoorta saacaddaa laga bilaabo ragga raggooda oo dhan anaa idiin jooga meesha, ha cabsanina.
annagana waa ku dooranay. Insha Allah, insha Allah taliya, adi anaa kaaga sheekeyn doono sirta kale ii qarsoon, ma aragti Burcidow markaa luuqa isku
Ay waa wada hadlaynaa, bareefada ku wada hadlay. That's why hadda adi inaa waxyaalaha qaar u hadasha aa kugu diidaya, sababtaa waddan kalea joogtaa moogtahay. So laakiin haddaa Talaani joogi lahaa, anu Talaani waa fahamsana, waa ku fasixi lahaa. No, hadda waxaa is leeyahay odaga maano inuu taataabsadaa, leefkuna waa maano badan yahay, ma fahmi?
laakaa igu socoto, ma fahamtay Burcidow? Adi anaa kuu sheekeyn doono nambarka doona haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Ay waa wada hadlaynaa waaye.
Legend waa kaa hayaa taliya madaxda.
Love waa ku wata. Ay madaxdeeda, ay libaax libaax dhal.
Ay insha Allah.
Ay ujeediino wiilka saa uga ilaalinaya maanada, wiilka saa maanada uga ilaalinaya, ma u jeedaa? Maqaayada shukri soo qabaa la idhow. Ay shukriyaa soo qabanaa, suga, shukriyaa soo qabanaa, suga. Ani waa idiin sheeg guys, noloshu busha bis maahan. Waxaan rabaa idinkoo wadamadii wadamo kale joogo.